Inay jirto 116 goob doorasho oo deegaanka Soomaalida ka mid ahayd in lagu wareejiyey Canfarta. Arrintaa maxaa ka jira? Dadka qaarkood baa waxay leeyihiin ba sirdoon buu ahaa TPLF oo u fadhiya xerada Xalane. Arrintaa maxaa ka jira? Madaxweynaha deegaanka Soomaalida laba su'aalood baan weydiin doonaa. Waxaa la socda madaxa arrimaha siyaasadda iyo mas'uuliyiin kale. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow magaalada Dhagax Buur oo shacabku ay isu soo baxeen inay ku soo dhoweeyaan oo ay ku taageeraan. Ugu horrayn, 5 sano hore ayaad xildhibaan ahayd ood matalaysay magaalada Dhagax Buur. Weli shacabka Dhagax Buur waxay naawilayaan waddadan martee halbowlaha in laba haad maru.
Dowladda khayr waxaa ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mandatekiisii maanta dhammaaday. Beri banaanbixi lagu ballamay ma dhici doonaa? Sidee xaaladdu tahay? Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Cabdiraxmaan Ciro iyo markaasi mas'uuliyiinta sarsare ee Somaliland oo isku qabsaday in koofiyad yarta duqeymaha lagala soo qaxayo laga siiyo dhul markaasi ama meelo ay markaasi degaan gudaha Somaliland. Arrintaasoo khilaaf weyn ka dhex dhalisay mas'uuliyiinta Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Salal iyo Awdal, meesha xaaladdu ay hadda marayso, iyo waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Gedo oo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya kasii baxaya. Ninka gudoomiyaha gobolkaasi Cabdullaahi Shimbir oo sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay hoos tagaan maamul goboleedka Jubbaland. Saciid Cabdullaahi Deni oo doonaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo kordhiyo muddo hal sana ama ka badan, sababtu waxay tahay ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shirgaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo magaalada Muqdisho. Waatii mandateka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ku ekaawo Jimco ah 15-ka May. Dadku waxay isweydiinayaan marka sidee xaaladdu noqon kartaa muddo xileedkii maadaama uu dhammaaday, sidee shirka noqon karaa 8 saac maanta maadaama la balamay oo haddeertan 8 saacba ay tahayba, maxaa la samayn karaa, maxaa dhici kara ayay dadku isweydiinayaan. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo hal sana loogu diri doono doorasho qof iyo codkiisana oo sii wadan doono maamul goboleedyada. Waxaa kaloo la sheegay in markaasi mucaaradkuna nooc doorasho ay hadda ay la imaanayaan oo miiska ay soo saarayaan, sidaasna lagu heshiinayo, waana arrin markaasi hadda socoto. Saciid Cabdulaahi Deni oo diidanaa marka hore in Xasan Maxamuud muddo kordhin loo sameeyo ayaa hadda ogol in hal sano ama hal sano bar loogu daro madaxweynaha Soomaaliya. Taas waxay muujinaysaa in Siciid Deni Imaaraadka Carabta dhaqaalo uu ka waayey. Marka Imaaraadku waxay sheegeen inaysan hadda dhaqaalo ku kabi karin ama ololihiisa doorashada dhaqaale aysan ku bixi karin, maadaama culeys weyn oo ayaga saaran yahay, ayna dareemayaan dhibaato fara badan oo kasoo gaartay duqeymihii ay u geysteen nimanka la Iiraaniyiinta. Sidaa daraadeed xaaladda bariga dhexena weli ma fadhisay dhexe, sidaa mana ku caawin karo, dhaqaalo maanta nagama helaysid. Taasaa marka waxay keentay in Siciid Deni oo hal sano kadib uu ku fikiro inay isbedeli karaan xaaladda hadda sida ay tahay. Marka sidaas ayaa asaga ku qancay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed waqti loogu daro si asagana uu dhaqaalo iyo miisaanid iyo hodhow ku tartamo ugu helo. Waa la yaab, siyaasaddu waa galgal badan tahay, waana wejiyo badan tahay. Meesha ay ku dambeysana arkay banaanbixii beri dhici lahaa ma jiro, waa la baajiyey. Waxaa la sheegay in banaanbax dambe iyo buuq dambe uusan jiri doonin, madaxweynaha Soomaaliya halkiisana si nadiif u dhammaysan doono, waqti la isla ogol yahayna in markaasi doorashada la qaban doono. Waxay kasoo gor halkaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno gobolada Salal iyo Awdal, weli xiisad ayaa ka taagan labada beelood walaalaha Ciise iyo Samaroon. Xaaladoodii si ayay markaasi u cakiran tahay, cid heshiisiinaysana ma jirto, laakiin dagaal toos ah oo maanta ka dhexeeya labada beelood ma jiro, ilaa iyo ciidamadooda heegan ku jiro oo qolaba qolada kale iska ilaalinaysa moogiy, dagaal maanta toos uga dhexeeya ma jiro. Waan rajeynayaa inaysan dagaalamin oo labada beelood mid walba meesha uu joogo iska joogo si aan xal looga gaaro oo wadahadalladu markaasi ay sii socdaan. Cabdiraxmaan Cirena maadaama uu yimiday, wuxuu sheegay inuu isku xilqaami doono in la heshiisiiyo, dhiig inuu halkaas ku daatana uusan asagu raalli ka ahayn, si uu u sheegay mas'uuliyiin asaga ku agsooday. Wuxuuna sheegay in la doonayo in gobolka Awdal laga bixiyo gacanta Somaliland, ayna suuragal ahayn arrintaasi, una ka hortegi doono inta uu xilka hayo aysan dhici doonin in Awdal ama Salal gacantooda laga bixiyo oo maamul laga sameeyo, taasina aysan suuragal ahayn. In las yiraahdo Guban State ama Awdal State ayaa lagu dhawaaqay, gacanta Somaliland waa laga bixiyey, dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagaana sax ma ahay. Arrimahaas marka way taagtaagan yihiin, howlo badan ayaana ka jira Somaliland gudaheeda. Oo hadda Cabdiraxmaan Cire iyo maamulkiisa waxay isku haystaan sida ay noqon karto xaaladda sanooyinka soo socda oo Somaliland. Wuxuu Cabdiraxmaan Cire ku fikirayaa ama ku andaconayaa inuu jiro saldhigyo ama dhul la siin doono, saldhigga la siin doono military oo Berbere iyo Bulxaar inta udhexeysa laga siin doono koofiya jirta. Waxaa kaloo la sheegay in shacabka koofiya jira lala soo qaxayo la keeni doono Somaliland qayb ka mid ah si ay u degaan, taasoo halis weyn gelin karta dadka reer Somaliland. Hadhowna lagu soo beeri doono kuwo kaloo tiro badan oo la dhihi doono ayagana barakac waaye, barakacyaal waaye. Barakacyaalkaasna meesha inta ku beermaan ku fidaan, hadhow dadka Soomaaliyeed ee halkaas degan reer Somaliland la bedeli doono, dhulkaasna lagala wareegi doono. Waa wax mustaqbalka fog ah, waa wax hadda bilow ah, waa wax hadda Cabdiraxmaan Ciro intuu joogo dhici doono, waana qorshooyin mas'uuliyiin. Marka waxaa ka hortimid Somaliland ah oo sheegay inaysan suuragal ahayn.
Dad shacab ah oo lasoo qaxiyey in saldhig ama dhul laga siiyo ay degaan Somaliland gudaheeda inaysan suuragal ahayn. Arrintaasna ay dhibaato keeni karto, mustaqbal xumo keeni karto, dadkaana berri dhulkan ay ku ballaaran doonaan. Xaaladdu marka ma sahlano. Mas-uuliyiinta Somaliland qoorta iskula jiraan, qaarkood arrintaas waa ka dhiidhiyeen, qaarkood Cabdiraxmaan Cire la safteen. Xaaladda marka ma sahlano in halkaas saldhigyo la keeno, shacab la keeno, saldhigyo waaweyn oo military oo koofiyad jarta leedaha laga furo, waa howlo dhib badan. Dhulkii aad arkayso Soomaaliyeed ee reer Somaliland oo lala wareegay ayaa meesha ka muuqda. Waan arki doonaa meesha xaaladda ku dambeyso. Isjijiidkana weli waa sii kordhayaa. Cabdiraxmaan Cirana uu ku adkeysanayaa in waxaas ay dhici doonaan, ciddii ka hor timaadana ayda u taalo. Haddii aan tagno gobolka Gedo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gobolka Gedo ka rajeynaya in doorasho qof iyo cod ka qabta, laakiin hadda waxaa leeyahay Axmedoobe ayaa dhawr jebiyey kadib markii lacag oo faraqa uu shubay ninka Cabdullahi Shimbir oo ah gudoomiyaha gobolka Gedo. Waxaana la sheegay saraakiisha ku sugnaa Garbaharey markaasi NISA ka tirsanaa in diyaarad looga qaado halkaasi. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamadii qayb ka mid ay isku dhiibeen maamulka Jubbaland. Beled Xaawo ayaa markaasi la sheegay inay targetka koowaad ay noqon doonto maamulka Jubbaland ay leeyihiin waan soo afjaraynaa, waana ka saaraynaa Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa. Hadda marka Luuq oo laisla joogo, Garbaharey oo hadda inta badan Jubbaland gacanta u gashay, meesha la yidhaahdo Ceelwaaq iyo Doolow oo gacanta ugu jirto Axmed Madoobe ayaa markaas isbedel weyn halkaas ka socda. Baar Dheere waa ayadana waa 50-50, dowladdii wax isla jooga kuwan, Buurdhubo sidoo kaleeto. Marka waxaa u malaysaa in gudoomiyihii gobolka Gedaba hadduu yidhahdo xaggan u jihaysanahay inay dad badan raaci doonaan, oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo Cabdirashiid Jananna fashil weyn halkaas kasoo wajihi doono. Weliba wararka qaar waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan dhaqaale lagu burburinayo, la leeyahay niyow soo wareeg oo halkan gobolka Gedo u ogolaado Jubbaland. Marka xaaladdu ma sahlno, tagtaagaas iyo meesha ku dambeeyana waa soo gudbi doonaa. Waxaa leeyahay ninkii Cabdicasiis Lafta Garana ciidamadiisii shalay waa la duqeeyey, iyaga iyo markaasi meel isku aruursaday oo ciidamada dowladda mar la dagaalay, marna Shabaabaa la dagaalay ciidanka dowladda oo saraakiil ka dilay. Dagaalkaasi kadib diyaaradaha yimiday, ciidamadii Lafta Gareen iyo kuwa Shabaab labada waa la duqeeyey, halkaasna dhibaato badan ayaa kasoo gaartaa leeyahay. Xaaladdu marka ma sahlano, duqeymaha iyo dagaalka halkaas ka jira Baydhabo iyo duleedkeeda oo la isku haysto xilalka iyo siyaasadda aad u cakiran, ayadana waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Isbedelo isdaba joog ah ayaana jiro. Waa laleeyahay in hadda mucaaradkii ay leeyihiin arrintii suuragal ma noqon karto, Lafta Gareen uu leeyahay inaa Baydhabo ku laabto ayaan doonayaa, dagaalna markaasi uu qorsheynaya inuu ku qaado dhanka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxay kasoo kordha ayadana waa arki doonaa, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa haddii la yihahdo. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yihahdo magaalada Muqdisho aan ku laabano, waxaa jiro in kulamo ay markaasi leeyihiin maanta odayaasha beesha Hawiye oo la sheegay in laga arrinsado arrimaha markaasi sida xaaladda ay noqon doonto magaalada Muqdisho iyo sida markaasi door kaga aadan odayaasha Hawiye go'aanada laga soo saaraya inay markaasi ku yeelan doonaan maxaa la yidhahdaa magaalada Muqdisho. Kulankooda markaasi oo aad dadku ay leeyihiin muhiim ay noqon doonaa, oo waxa ay kasoo saaraan bayaanka ayaa la fiirin doonaa. Weliba waxay leeyihiin amni darrada markaasi magaalada Muqdisho amni darro kama jirto, inaan qalqal iyo amni darro laga abuurin, inaan dagaal la gelin, in mucaaradka dowladda qor isla gelin, magaalada inaan fowdo la gelin, amniga ay haysatana aan laga macnaha qalqal gelin ayay markaas sheegayaan. Marka waa arki doonaa odayaashaasi iyagana bayaanka ay soo saaraan iyo meesha uu ku dambeeyo xaaladooda waa ogaan doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Puntland, dagaal culus ayaa ciidamada Puntland iyo kuwa ku dhex maraya maamulka Puntland iyo ciidamada Daacishta. Dagaalkaasna wuxuu ka socdaa buuraha Calmiskaad. Ciidamo Puntland oo u socday buuraha Calmiskaad ayaa jidka loo galay, waxaana jidka u galay niman Daacish ah oo markaas rasaas hubiyey. Rag saraakiil ayaana halkaas ku dhintay, hal sargaal ayaa ku dhintay, laba kalena ku dhaawacmeen. Marka weerarkaas ayaa markaas si kedis u dhacay. Ugu dambeyn ciidamadii Puntland ayaa markaasi weeraray, rogaal celis ku qaaday nimankiina, qaarkoodna waa laga dilay, qaarna buuraha ayay ku carareen. Dagaalkana wuu socdaa shalay maantaba. Xaaladdu marka ma sahlano. Waxaa la sheegay in marka nimankii la dhaaqay ay bilaabeen Daacishta ahaa, maadaama dagaalo muddooyinkii lasoo dhaafo dagaalo badan uusan ku soconin, inay bilaabeen inay isfidiyaan ama buuraha qaybo kale ka dagaalamaan, ama ciidamada Puntland markay dhex marayaan beera kontaroolada ay markaas marayaan inay si toosa loo soo weeraro oo nimanka buuraha ay kasoo daataan. Si walba haata guulaha u rajeynaya ciidanka Puntland inay ka adkaadaan nimankaasna waa rajeynayna. Inta badanna waxay kasoo saareen keliya Cali Misgaad oo qayb ka mid ah iyo Caal Madow, labadaas meelood ayay ku jiraan. Intii kalena ciidamada Puntland ayaa ka adkaaday oo muddo sanad ku dhawaad ah la dagaalaya kooxda Daacish ee buurahaas ku jirto. Wixii kasoo kordha ayadana wararkaasi iyo xaaladaasi meesha ay ku dambeyso halkan ayay ku daawan doontaan haddii la yidhaahdo. Marba mar ka dambeyso siyaasadda Soomaaliya sii cakirmaysa iyo xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland, Ciro oo markaan ku adkeysanaya in koofiyad jarta isku dhiibay. Arrimahaas oo dhan halkaan ku daawan doontaan barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono.